Somaliland ayaa riyo maalmeed ku tilmaamtay magacaabidda Madaxweyne Farmaajo Danjire Yuusuf Garaad Xasan ugu magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagaga jawaabay magacaabidda Madaxweyne Farmaajo ugu magacaabay Danjire Yuusuf Garaad ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamula xuduudihiisa dhul, bad iyo hawaba. Somaliland waa dal bogcad muhiima kaga yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatijiga ah ee Gacanka Cadmeed, Gulf of Aden. Magacaabista ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed iyo sheegasho caalwa ah. Ujeedada laga leeyahay waa sidii loo maran habaabin lahaa aragtida iyo fahanka beesha caalamka ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo ku cad qariirada Geeska Afrika ee lagu saleeyey xuduudihii gumaysiga, Soomaaliya meel kuma leh Gacanka Cadmeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD inay magacaabista ergeyga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu yahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, dowladda iyo shacabka Somaliland waxay si wadajira ugu diyaar yihiin difaaca madax banaanida qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xuduudaha waddanka, wax walba ay ku kacayso, naf iyo maalba. Jamhuuriyadda Somaliland waa dar hulmuud ka ah nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaana golayaasha si toosa ay shacabku usoo doortaan si xor oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod. Haddaba waxay Somaliland u caddaynaysaa beesha caalamka inaanay jirin xildhibaano ku metela dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha si dadban loogu doorto Soomaaliya, balse ay yihiin ashkhaas aan cidna ku metelin xilalka ay ku magacaaban yihiin, waana xilal laga leeyahay inay tahay indhasarcaad siyaasadeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, nabad kuwada noolaanshaha iyo horumarka gobolka. Dowladda Somaliland waxay kaloo si dhow ula socotaa xaaladaha iyo isbedelada dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.